Dhisaya ama noloshaada burburinaya. Yacni haddii aad wax wanaagsan ku celceliso, ood caadooyin wanaagsan samaysato, oo haddii aynu ha noqoto discipline, ha noqoto wax akhris, ha noqoto yacni inaad noqoto qof working hard ah oo yacni aad u shaqaynaya, yacni mustaqbalka guul baad gaadhaysa. Marka markaste ood caadooyinkaaga maanta u meeldaydo ood ka fiirsato caadooyinka aad samaynaysaa nooca yihiin, waa markastoo ay noloshaada mustaqbalka wanaagsanaanayso. Qodobka labaad ee muhiimka ahi waxa weeyaan lacagta iyo aqoonta dhaqaalaha. Yacni haddii aad barato sida lacagta loo maareeyo, yacni waxa kusoo gelayaaba ha yaraadan. Hadday $10 kusoo gasho ama $8 kusoo gasho, $1 ama $2 meel iska dhig, meel ku save garee. Yacni haddii aad barato sida dhaqaalaha loo maareeyo, yacni wax badan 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 baa noloshaada iska bedelaya. Waxaad ka baxaysaa stresska iyo dhibaatada dhaqaale la'aanta. Marka isku day inaad barato, yacni inaad barato, isku day sida wax loo dhigto, haba yaraatee. Isku day inaad dhaqaalaha barato, aqoon u yeelato lacagta, aqoon u yeelato. Yacni qodobka saddexaad ee muhiimka ahina waxa weeyaan mindsetkaaga. Yacni sida aad u fikirto maanta ayaa go'aaminaysa noloshaada berri. Yacni maskaxdaada, mindsetkaaga. Yacni haddii aad leedahay mindset togan, yacni haddii aad leedahay mindset ama maskax togan oo yacni dhanka togan ee positiveka wax ka eegaysa, yacni noloshaada waxaad arkaysaa fursadaha, waxaad arkaysaa chancesyada, waxaad arkaysaa yacni wax wanaagsan oo dhan, ma arkaysid caqabadaha. Marka isku day mar walba inaad adigu jihayso mindsetkaaga, inaad dhinaca togan ee positiveka wax ka eegto. Mindsetku aad buu weyn yahay, aad buu wanaagsan yahay. Mustaqbalkeena waxa hagaajiya ama halaabiyana waa mindsetka. Yacni mindsetkaaga sida wax u arkayso, ma wax togan waxaad arkaysaa positiveka ee wanaagsan, ma waxaad arkaysaa negativeka? Aad buu mindsetku wanaagsan yahay. Marka isku day inaad mindsetkaaga yacni mid togan ka dhigto, yacni xag mar walba qof xagga wanaagsan wax ka eegaya ama xagga wanaagsan ka fikiraya. Qodobka afraadna waxa weeyaan dadka kugu xeeran. Yacni dadka aad la joogto waxay saameeyaan fikirkaaga iyo noloshaada. Yacni haddii aad la joogto dad horumar doonaya, dad wax qabsanaya, dad discipline samaysanaya, dad wax akhrisanaya, dad mustaqbalkooda ka fikiraya, adiguna waad koraysaa. Laakiin haddii aad la joogto laba qof ama saddex qof oo kale oo mustaqbalka ka fikirin, oon discipline lahayn, oo iska nool, adiguna mustaqbalka saasaad noqonaysaa. Marka dadka kugu xeeran waa muhiim. Dooro dad wanaagsan, dooro dad mustaqbalkooda ka fikiraya, dad noloshooda ka fikiraya, dad horumarkooda ka.